Iib maahan, iib maaha, iib maaha, kooma eka.
Ardayda iskuulka faca weyn ee Almaamuun Al Ashari, gaar ahaan fasalka afraad ee dugsiga sare ee sanadkan ka baxaya iskuulkan, caawa waa habeenkoodii, waana ku dhowaad 110 arday oo ah dafcaddii 16aad ee ka aflaxda dugsigan Almaamuun intii uu ka asaasnay degmada Guriceel, oo uu ka mid yahay dugsiyadii waxbarasho ee ugu horreeyey ee degmadan laga yegleelo. Munaasibadan oo ka dhacday hoolka Sahal ayaa waxaa lagu sagootinayey ku dhowaad 110 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaasoo wejiyadooda laga dheehan karay farxaddooda gaarka ah ee ku aadan qalin bedelashadooda. Madashan waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin iyo marti sharaf kala duwan, waxaana ugu horreyn ka hadlay Macalin Cabdulaahi Maxamed Cali oo ka mid a barayaasha iskuulka.
Runtii sharaf ayay noo tahay inaan mar kale goobjoog ka noqonno dufcadii 16aad ee macadka Alma'muun Alazhari. Waxaa kaloona farxa gelinaya inaan mar kasta inaan hadda xafladan aan kala soo qayb galno ardada ka soo qalin bedelatay amase ka taqarujay dugsiga sare form 4 ee markaas haddana waxbarashada sare u bedelanaya. Runtii aad iyo aad inoo farx gelinaysaa. Waxaan leenahay aada iyo aad, runtii waa nicmo Ilaahay idin gaarsiiyey inaad maanta heerkaas soo gaartaan, adinkoo wax badan waxbarashada soo waday inaad heerkan maanta soo gaartaan. Aada iyo aad annagana waana farxa gelinaya, idinkana waa idin farxa gelinaysaa.
Intaas kadib waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ardayda qalin bedelanayay, kuwaasoo halkaasi ka soo jeediyey khudbado kala duwan oo ku saabsan farxadda qalin bedelashadooda.
Dulqaad badan hooyo diran, dareen badan daymo wacan, deeq iyo leelo darajo badan, derbiga noloshiiyo duwacan, dumarka dunida waa mudan, daweeya nafteeda dira, daweeya dabiiban dabiibo daweeyo degan, daryeela nafteeda dira, rabow iidaa dejiya, ducada daa'ima wajiib, dadow aamiinku dara. Dadaasha walee dartay, darxumo dacas iyo xanuun, diif iyo soo mudatay daal, soo jeedku ugu sii darnaa, deerkii noloshee mardumay, nalkii dunidee baktiyey, markuu damay maalin qura, adaa dusha saartay diran, daldaloolo adaa iga jiray, si aan dadku iiga garan, darxumo iyo tii dayacan, adaa duldhiga facay, adaan kuu daalanayay, dayaxa gaar baad tiri. Waxaan u dawaafayaa dadaalkan ugu jiraa abaalkii durugsanaa, kollay ma daboolayee, doorkaad naga geysataan qaamuuska ku duugaya, dadnimadaada macaan baan dunida gaarsiinayaa, kaldeeqaal howa qurux, nolosha adigaa dabara.
Maanta waxaa sharaf noo ah inaad nagala soo qayb gashaan xafladda qalinjebinta dufcaddii 16aad ee iskuulka Almaamuun Al Ashari. Iskoolka Almaamuun oo ah iskoolada ugu fac weyn degmada Gurceel ayaa maanta wuxuu nasiib u yeeshay inay ka baxaan dufcadii 16aad ee iskuulka, ahna ardada ugu badan ee sanadkan iskoolka ka baxday intii iskoolka uu hore usoo jiray. Waxaana sidoo kale mahadcelin weyn u jeedinayaa waalidiintii nagu soo dadaalaysay intaas aan wax soo baranaynay. Horta anigu 8 sano ayaa iskoolka soo dhiganayay, intaasna waalidiin igu soo dadaalaya oo hoyl iyo hooy garab taagan ayaa jiray. Waalidiinta halkaa wada fadhiya waxaan leeyahay, ilmahaad intaasoo sana soo barbaarinaysiin oo aad waxbarashada kusoo bixinaysiin, maanta waxay taagan yihiin meesha u dambeeyday oo mirahoodii ayaa lagula rabaa. Marka waxaan leeyahay waalidiinta mahad ballaaran ayaa inii sugnaatay.
Xoghayaha iskuulka Almaamuun, Macalin Cabdiraxmaan Maxamed ow Nuur Sunni, ayaa isna qayb ka ahaa dadkii madashani ka hadlay.
Almaamuun waa geed baxaya, geedkaas baxayana mar walba wuxuu soo saarayaa miro, mirahaasna waa miro kala duwan ayay noqonayaan. Intaas baan uga soo baxo iskuulka, waxaan rabaa inaan ardada maanta qalin jebinaysa hal kelimo idhaahdo. Ardayay, waxbarashada waa ma dhammaato, hadday diiniyan tahay, hadday maadi tahaba ma dhammaato. Waxay u baahan tahay mar walba. Hadda waxaad samaynaysaan qalin bedelasho, qayb ka mida waxbarashadiina ayaad ka qalin bedelanaysaan, waxaad gelaysaan qaybo kale. Waxaa la rabaa qaybaha kale in loo diyaar garoobo oo qof walba uu ogaado inuusan waxbarashadii dhammayn, uusan iskala dhigan, imtixaanka hadda uu soo horeeya uu diyaar garoobo.
Qaar ka mida waalidiinta ay ubadkoodu wax ka bartaan dugsiga Almaamuun, gaar ahaan waalidiinta ay ubadkoodu qalin bedelanayeen, Ayaa halkaasi ka hadlay, iyagoo u mahadceliyey maamulka iyo macallimiinta iskuulka Almaamuun ee muddada aadka u dheer ardaydan kusoo dhabar adeegayey.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan aada u quruxda badan oo inoo soo abaabuleen. Ilaahay khayr ha siiye maamulkii dugsiga Almaamuun iyo macallimiintoodii iyo macal ardaydoodii isku duuban. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, maamulka, macallimiinta, wasaaradda waxbarashada, waalidiinta sharafta leh oon anigu ku jiro, ardaydeenii. Anoo ku hadlaayo magacii waalidiinta, anoo ku hadlayo, waxaan leeyahay horta waxaan idinku salaamayaa salaan aada u qiimo badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Amaa bacdi, halkaan marka waxaan ka sheegayaa oo ugu horta ugu horreyn aan ugu mahad celinaa maamulkii iskuulkeenna Almaamuun, mas-uul Cabdiqaadir Jaamac Talambi Shiiqow. Waxaan mar labaad haddana u mahad celinayaa macallimiinteenii ilmaheena inay wax noo baraan u dhabar adeygay. Runtii macallinku waa waalid, waa bare, weliba waxaan dhihi karaa waa waalidka annaga naga muhiimsan, oo ay sababtu tahay annaga inta yaroo guriga noo joogta aan dulqaadkooda sow annaga waalid annagoo nagu yahay aan ognahay.
Intii ay madashu socotay waxaa halkaasi ardaydu ka soo jeediyeen riwaayad xiiso badan oo ka hadlaysay qiimaha waxbarashadu ay leedahay iyo dhibaatada jahliga.
Saaxiibkay uu soo dhawow, diyaar waaye. Hadday ku diideen, anaa hadda ku kala kicinaya magaalada. Adiga shaqadaadii hore ugu dheyda ahayd waa lagaa bedelaa, nin qurba joogaa lagaa dhigaa. Magaaladan anaa kuu fadhiisaa, waxaa rabtid oo dhan kusoo dhawow magaaladaas, saaxiibkaygu.
Waayo saaxiib macani, islaamaha ii kala kici markay ii yimaadaan af Soomaaliga waa bedelaa, qurba joog.
Diyaar waa, anaa kuu turjumaya, anaa xabadoo kaa dhisaya. Mida yaroo saaxiibo aan nahay oo aan beri hore waxbarashada ka reebtay oo howlahaas noo qaabilsana hadda ku dhufanayaa, ayadaan keenayaa. Waxaas hadda anaa dhumaynayo, magaalada anaa kugu hayaa, saaxiib.
Waayo, ay belay awa.
Halow, Leyla Laqdaba, Leyla Laqdaba, meeshaan joogaa hadda imow. Howl kastoo aad leedahay soo baaji, deg deg igu imow, arrin deg degaa jirtee.
Say wegta, say wegta.
Waa mid shidan. Ha, my girlfriend.
Ayada haddaan qaato?
No, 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 she's my girlfriend. Good. Oh, welcome. Yes. No, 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 no. What? Hello?
Thank you.
No, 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 no. Can. She's my girlfriend. No, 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 no. Saaxiib, saaxiib, soo dhawow. Ninkan waa ninkii saaxiibka yahay, waa ninkan waa ninkii saaxiibka yahay, waa ninka ku dhahay qurbaha kasoo socdaa bil ka hore kuu sheegay. Ninkan maadaama qurbaa ka yimid, waxaan rabnaa inaan magaalada kusoo dhaweyno oon magaalada dejino. Xabadoo yar oo saad wax kala barashada kaga reebno oo kaleeto aan ga reebnaa rabnaa oo aan magaalada ku hayno. Adiga ninkan waa nin qurba jooga, lacagtaa ka daadaadee, macnaha intaasoo markaba, intaasoo diyaaradood, waxaa dhan u shaqeeyay. Marka adiga waxaa lagaa rabaa shaqadaada keliya wadi barnaamijkaas ku fiicnaay, wixii lacaga oo wax lagu fududeeyaa aniga i weydiiye, madaxaada iyo majaada oo dollar ka dhigaya.
Please, please. What is name? What is name?
She is Leila Laqdaba.
Layla.
Laqdaba.
What means? What Layla Lagdaba?
Leila Laqdaba means gabar wanaagsan oo qaayo qiimo leh.
Masha Allah.
Maasha Allah, thank you.
Xafladda oo gabagabo soo gaartay waxaa isna khudbadiisa qaatay maamulaha iskuulka Almaamuun, Macalin Cabdulqaadir Jaamac Tarabi Shiiqow.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo aan u hambalyeeyo ardada caawa raba inay halkan ku qalin jebiyaan. Imtixaankiyaa u dhiman, laakiin waxbarashadii way gebagabeeyeen. Ardadaas 105 arday ayaa sanadkan iskuulka Almaamuun Alazhari ka qalin jebinaysa. 105-ta arday, 51 waa gabdho ama hablo, 54-na waa wiilal. Halkaas waxaad ka dareemeysaa, xilliyadii hore waxaa la arki jiray markay qalin jebinayaan 50 arday inay 10 gabdha yihiin, 40-na ay wiilal yihiin. Hadda waxaad arkaysaa in wiilasha iyo gabdhuhu ay isdheer yihiin tiro aada u yar. Xafladda gabagabadeeda waxaan rabaa inaan u mahad celiyo si gaar ah jaamacadda Plasma ee degmada Gurceelka ama cambaska guud ee Galgaduud, oo mar walba maaragtay jecel inay ardada iskuulka Almaamuun Alazhari dhiirigeliyaan, kalana qeyb qaatay xafladdan maanta aan joogno. Aad iyo aad aad umahadsantihiin ayaan leenahay.
Dhankooda waxaa halkaasi si wada jira uga hadlay.
Maamulaadka jaamacadaha Golden, Somaville iyo Plasma.
Waxaan ugu ducaynaynaa, insha Allah, hadduu la yidhaahdo, inuu Ilaahay ku guuleeyo oo ay mansab fiican iyo meel sare ay ka gaaraan. Kuma qanacsanin oo keliya bas inay gudbaan, ee waxaan ka sugaynaa waxaa waaye inay natiijo qurux badan ay noo soo hoyiyaan, insha Allah, hadduu la yidhahdo. Waan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay u fududeeyo. Waxaan u gudbayaa dhiirigelinta. Waxaan ka bilaabayaa runtii iskuulkan Almaamuun sanad ka hor wuxuu ahaa iskuul oo lacag ardayda laga qaado ama lacag lagu dhigto. Waxaan is leeyahay sanadkan iyo wixii ka dambeeya wuxuu noqday iskuul lacag la-aan lagu dhigan doono, waana runtii nasiib aada u weyn. Waxaana qiimahaas fahmi karaa qofka bil walba lacag soo bixin jiro la yidhaahday bishaan wax lagaama rabo. Waxaan is leeyahay waa qiimo aada u weyn waaye qofka uu fahmi karo.
Caawa xalfaddan waxay ii taabanaysaa si gooni ah. Waxaana rabaa laba fursadood oo qaali ah inaan meeshaan uga faa'iidaysto. Fursadda koowaad, waxaan ka mid ahay ardayda ka aflaxday Almaamuun Al Azhari, weliba dafcada caawa qalin jebinaysa markii laba loo qeybiyo waxaan ka mid ahay dafcada sideedaad, taasoo runtii aad waxa waaye gooni igu ah. Sidoo kale waxaan tusaale u ahay dadka deegaanka ama dhalinyarta wax ku baratay ee deegaanka ka haysatay talada sare. Waxaan ahay guddoomiyaha jaamacadda Samafield ee degmada Gurceel. Waxaan rabaa marka ardayda caawa meeshaan iskugu imaatay, waxaan idin leeyahay hambalyo. Dabcan meel baad soo gaarteen, laakiin halkaana ma idinku filan tahay? Su-aasha idin hortaalla waa middaas. Xaqiiqatan marka laga eegana idinkuma filna. Waxaan rabaa marka oraah yar ama gaba yar ee ku saabsan tacliinta. Adduunyada tacliin iyo cilmigaa lagu tanaadaa, kuwa samada tegey oo aqoona waxay ku tooqaane, tartan bay ku gaareen halkaa kuna tifqaadeen.
Haddii ay noqoto imtixaan asaasiya ama dawli ama imtixaanka daladaha, mar kasta waan ogeyno 10-ka ugu horreeya haddii Galmudug la yidhaahdo deegaanka kuwa kaalmaha u qaada ayuu ku jiray. Sidoo kale tan Soomaaliya markii loo fiiriyana 100-ka ugu horreeya haddii la yidhaahdo Almaamuun ardo fara badan ayuu kula jiray. Marka waa dareemayaa ardadana in sidoo kaleeto ay dadaali doonaan, guul usoo hoy doonaan Almaamuun, guul usoo hoy doonaan Gurceel, sidoo kalena Galmudug magaca u samayn doontaan. Waxaan rajeynayaa imtixaanka inuu Ilaahay idiin fududeeyo. Markaa imtixaan ka baxdaanna waxaan is leeyahay waa deegaankiina haddii laidinkugu keenay jaamacado tayo leh, waxbarasho leh, insha Allah waa dadaalaysaan. Waana rajeynayaa inaan ku degdegin.
Sidoo kale waxa aan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, waxbarashada marka laga soo hadlaayo waxay leedahay jaranjaro kala duwan. Jaranjarooyinkaasna maanta mid ka mid ah ayaa soo dhammayseen. Waxaan u baahannahay inaan horena usii wadaan. Waxaan rabaa inaan duco idinku hormarsiiyo ah inuu Ilaahay imtixaanka idin fududeeyo, natiijo fiicanna ka keentaan, insha Allahuna ka rajayn doonaa hadduu Ilaahaymo. Siduu tabiyaha idin sheegay, waxaan ka socdaa jaamacadda Plasma oo run ahaantii Galmudug marka laga sheegaayo u ah hooyada jaamacadaha Galmudug, oo ahayd jaamacaddu inay hayaankan imaaday ayadoo aan jaamacad ku dhiiratay aysan jirin. Run ahaantiina xilli adag u soo dhowr adeegtay xilligii Galmudug laga furaayo magaalada caasimadda ee Dhuusamareeb ee 2009-kii ilaa maanta ay ka shaqaynayso qeybaha kala gedisan ee Dhuusamareeb, Gurceel iyo Cabudwaaq iyo Kaalkacyo. Intaba waxay u taagnayd soo saarid arday Soomaaliyeed, taasoo aan rabnay inaan laga baxo tacliintii loo hayaamayay ee magaalada Muqdisho la aadayey in halkan la keeno.
Ugu dambeyn waxaa xafladani ka hadlay agaasimaha arrimaha bulshada degmada Guriceel, Xasan Mahdi Geedi Turkish, oo intaasi kadib munaasabadda ku soo dhoweeyey si uu u soo xiro kusimaha agaasimaha waxbarashada Galmudug ahna agaasimaha qorsheynta iyo siyaasadda, Cabdibaashi Maxamed Warsame.
Saaxiibayaal, waxaan leenahay magaaladanu waa magaaladiinnii, ha ka tegina. Jaamacado kala duwan ood kala dooqan kartaana ku yaallo, kulliyado kala duwan ood ayaga naftooda kala dooqan kartaana laga bixiyaa. In badanna waxaa la sharaxaa mar walba ardayga Guriceel wax ku barta iyo midka Muqdisho aada inuu jaanis badan yahay midka Guriceel jooga.
Ardada laakiin warkaas ma jecla. Anigu dhallinyaradan ka mid ahay, ardada waa ku dhex jiraa. In ardada jooga la yihahdo warkaas ma jecla. Dee qofka xilligan oo kale markuu ku jiro inuu Muqdisho aado, soo wareego, dalxiis aado, aada u jecel yahay. Laakiin waxaan leenahay dhaldhalaalka iyo waxaad arkaysaan fursado ka ballaaranaa jiray magaalada nala jooga.
Waxaana rajaynayaa xaflad tan ka weyn, ayadoo ardada quruxda badan caawa halkan ku xusan, horteennana fadhiya, aan xafladooda aan caawa noo daaran tahay, farxaddooda la qaybsanayno, in markii itixaamka lasoo galo ayagoo soo wada baasay xaflad la dhigi doona inaan mar kale aan kusoo aadi doono. Marka anigoo taas ka faaidaysanaya, waxaa rabaa inaan faro ardadu inay muujiyaan dadaal badan saysan ugu laaban fasalkooda, waayo arday dhigtay xaflad qalinjebin inuu ku laabto fasalkii uu ka tegay 12aad waxay ku noqonaysaa murugo. Marka ugu horreysa waalidkii intaas sano ee juhdiga soo gelinayay. Waxaa rabnaa iskuulka Almaamuun, maadaama caawa nasiib u yeelanay qalinjebintooda, arday ka mida iskuulka arday ka qalinjebinaysa inuusan dib u laabana, dadaal badan iyo juhdi badan ay geliyaan waqtiga yara ee ka haray itixaamka.